Weligaa Hakuul ka hor jaceyl rasmi muu qaaday wiil kale?
Naftatan ku talaalay cishqigan taminaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warsa daawada meel kasoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii idinku horeysay ee aadan soo marteen hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusub tahay inaad kusoo dhawaato, magaranaysaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamidashin kusoo biritaankiina. Haddii aad hore joogto, wax kule daawada muuqaalka like saar. Haddaad cusub tahayna dee share garow, magaranaysa la wadaag asxaabtaada. Ramadaan kariim ayaa dilay saaxiib iyo mugsoo adduunka daafida ka joogtaan. Bishii barakeysneyd ee Ramadaan bay noo bilaabatay. Maasha Allah, khayrkeeda kuwa waafajiya Allah inaga dhigo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, kuwii ku acmaal falana Allah inaga dhigo. Daawade, waxaan doonayaa maanta inaan magaranaysaa arrin aada u qosol badan oo magaranaysaa madadaalaha oo barnaamijkeeni madadaale iyo maqashay ee bisha barakeysan Ramadaan. Ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaa uga hadla inta badan social media iyo dadyaabaha loogu tuhunka badan yahay, yacni maxaad hebel iyo hebel ay ka tuhunsan tahay, ugu xogta dhabta ah baa la dhahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxa uu socon doonaa 30-ka Ramadaan. Maalin kasta waxaan soo gelin doonaa, haddii Ilahay qadarta iyo ogolaado, 5ta galabnimo ilaa 6da inta udhexaysa ee aan afurka la gaarin ka hor ayaan soo dayn doonaa. Haddii dabka dhacan hadda bacdal afurka soo galo. Haddaba daawade, waxaan doonayaa inaynu ugu horeysiino hadba labada qof ee tuhunsan tahay adigu daawada is leedahay maxaa ka dhexayn karaa, yacni maxay tahay xogtu. Waxaan doonayaa inaan xog ururin sameeyo magaranaysa ku saabsan dadka social media isticmaalay, annagana Allah naga yeelay, maxaad naga og tahay. Maanta waxaan ugu horeysiinayaa Haykal ama Hakolad basaa u taqaanaan iyo Boqorada Steelka oo su-aalo aada u cajiiba la weydiiyey. Runtii qof kasta oo baraha bulshada ku jira waxaa jira su-aalo la weydiiyey oo ku saabsan noloshiisa, yacni muxuu hebelka aaminsan yahay, hebel nolol intee laga ka dabacsan yahay, waa dadka la isku tuunsan yahay, dadka lamaanayaasha ah ee adduunka oo dhan jooga, Soomaali xitaa marka laga baxo, maxaad ka aaminsan tahay yani hebel iyo heblaaya ee barnaamijka la yidhahdaa. Runtii waxaan doonayaa inaad ugu support garayso, magaraysa commentiga igula wadaagto xoga rasmiyana halkan aan kugu soo bandhigo, yani dadka barnaamijyada ugu caansan weeyaan, ama fanaaniin ama youtubero ama tiktoker kay doonta haato. Waayahay, waxaan ugu horeysiinayaa Haykal iyo Boqorada Steelka oo su-aal aada u cajiiba la weydiiyey. Bal waxaan doonayaa su-aashan in aynu wada daawano oo aynu magaranaysaa ka wada boganay. Bal su-aashan aan wada daawano, kadibna aan isku soo noqono, saaxiibayaal.
Weligaa Hakuul ka hor jaceyl rasmi muu qaaday wiil kale?
Dhaadhararaan.
Jaceyl rasmi Oo dhabka ah Hakuul hortiisa.
Adiga haa, adiga. Dhab ah, dhab eegana ka daadiyey.
Waa yara ha fiirin dee, waa gabar yara eede, ha fiirin. Anaa markaati ka ah, anaa markaati ka ah Hakuul.
Su-aashii u horreysay ee la weydiiyey Boqorada Steelka waxay uga jawaabtay: anigu Haykal hortii dee mabaan qaan gaadhinba, waana anigu qaan gaadhinba, waryaa ninkow dee inaad anigu maan qaan gaadhinbe, ha igu wareegin. Waayahay, muuqaal yaroo kalo faniyaan isagana doonaya, saaxiib yaal, balan isagana raaj ka wada bixino. Waa barnaamijkeenii magaranaysa xog ururinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Ilahay khayrkeeda hayna siiyey, ee maxaad ka og tahay yani labada shaqsi ee baraha bulshada caanka ah. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo muuqaalkan kale ee bal isagana aan wada daawano.
Taminaya nafta tan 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 ku talaalay.
Muddadu way kooban tahay.
Waayahay, waxa weeyaan yacni hees lamaanaha cusub ay isu qaadeen, ya waxba lagama qaban karo. Wariyaa, barnaamijku another level. War waxaa kuleeyahay halkan aad maraysa haddaad soo gaadhay ilaa xataa aad joogto, iska saar muuqaalka leeg, yani cimaamadiisa lama haysan karo barnaamijkan. Aad iyo aad runtii waxaan wada ogsoonahay aan doonay inaan ku daro barnaamijka xagga dambe kaga daro maxaad ka ogtahay barnaamijkan idhaahdo, oo runtii aan ugu talagalay bisha barakeysan Ramadaan inaan soo geliyo YouTube-kayga, Facebook-kayga, page-kayga, oo doonaya aad ugu support garaysan lagu daawado bisha barakeysan Ramadaan noqdo barnaamijka loogu daawashada badan yahay. Maxaad ka ogtahay, yani maxaad maanta soo wadaa inuu noqdo barnaamijkani? Waayahay, haddii aad yani doonayso barnaamijka qayb labaad inaan kasoo sameeyo, commentiga ayaad igula wadaagi doontaa xog ururin kale oo magaranaysa ku saabsan su-aalahan oo kale, yani aan kasoo dhex saaray barnaamijya noocan oo kale magaranaysa, kadibna adiga aan daawada kula wadaago haddii aad doonayso weyaan. Runaantii waxaan doonayaa barnaamijkan oo kale mawduuc kale inaan ku daro runaantii magaranaysa oo magaranaysaay Daba socda barnaamijkan aan duubayay ee maxaad runaantii ka ogtahay labadan shaqsi ee magaranaysa barnaamijyada ku jira ee caanka ah runaantii ee silada waa isku wareegaantay. Runaantii haddaad doonaysid inaad magaranaysa barnaamijka mawduucaas wax ka ogaato oo magaranaysa aan soo kordhiyo, saa hore kugu sheegay, commentiga waxaad igala wadaagtaa inaad magaranaysa xiiseynayso barnaamijka laga soo sameeyo. Haddii kalena magaranaysaay aad baad mahadsantahay gudhi halkan igada waayahay. Waxaan wada ogsoonahay bishii barakeysan Ramadaan ku wada jirnaa, khayrkeeda Allahina waafajiyo. Magaranaysaay Ilaahay ku magaranaysaa sidii khayr le Alla uga dhigana Allah inaga dhigo. Waxaan doonayaa daawaday bal inaan magaranaysaay aan in yaroo faahfaahina ka idhaahdo barnaamijkii ama runaantii mawduucyada ku saabsan ee magaranaysaa Hargeysa gubashadeeda. Waxaan nahay anagu dhalinyarada reer Hargeysa, waxaan nahay dadka Hargeysa intaa kusoo lagaaday, wax kusoo bartay, wax ku noqday, ee Ilaahay in wax kaga dhigay runaantii magaranaysaa ku dhaqmay, reera ku yeeshay, wax kusoo bartay, shaqo ku helay, nolol iyo adduun ku samaystay. Runaantii maalin walba waxaan halkan kusoo gudbinaa magaranaysaa mawduucyo ku saabsan magaalada Muqdisho, inaan u ducayno, inaan nidhaahno magaranaysaa in Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xumaanta iyo dhibaatada ka dulqaada dadkeena Soomaaliya dhammaantood. Maalinta keliya ee waxay nagu dhacaan haddii magaranaysaa inta Xamar joogtaana magaranaysaa Hargeysa Ilaah waa ku duganaynaa, kuwa Hargeysa joogaan Ilaah Xamar baa ku dugaynaa. Runaantii xamar kala faa'iideyna inaga Ilaah baa iskeen badan. Waxaana dad Soomaaliya, dad af iyo dhaqan iyo diinba wadaaga baynu nahay. Maanta waxaa la joogay magaalada Hargeysa wafdi ka socota Jabuuti, shalay waxay madaxda ugu sareysay Etoobiya. Maxaa diiday iyaguna dhalinyaradeena Soomaaliya inay magaranaysaa way support gareeyaan oo dadkooda kala dhibaataysanba way taageeraan, inay Hargeysa oo dhibaato intaa leeg soo gaadhay in dhalinyarada reer Muqdisho ay taageeraan oo kuwada barnaamijyada caanka ay barnaamij ama lacaga ururiyaan oo dadka tabarucaad soo gaadhsiiyaan? Maxaa diiday? Waay sabab yaa diiday? Yaa hor istaagaya? Cid hor istaagaysa ma jirto. Waxaa leeyahay Hargeysa halka qof ee xun ma matelo, labada qof ee xunna ma matasho, saddexda qof ee xunna ma matelaan. Annaga Hargeysa matala oo magaaladeeda ay tahay. Runaantii dhibaatada soo gaadhina annaga ay nagu dhacday. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ilaahay bulshadeeda ha booqa dhagay baan leeyahay, Ilaahay badal khayr qaba ha siiya baan leeyahay. Iyagana ganacsatada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, Ilaahay badal khayr qaba ha idin siiye. Please and please, dadkeena reer Somaliland ama reer Hargeysa, ilmaha reyaal, ceesh maceeshada iyo dharka iyo intaad waxaad siinaysaan ma haystaan, idinkuna hoos u dhiga si Ilaahay idinku naxariisto oo naxariista Ilaahay wadaashaa. Aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay ka meesha soo biritaankan. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtahayna soo dhow, naga mid ahow oo asxaabtana daawatay ku xidhan boggeena Facebook ka mid ahow. Muuqaalkan muuqaalka xidda kuma dalaxan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.